Ka hadlaya qodobka 10aad oo ka hadlaya saacadaha shaqada, waxaan ku taageersantahay qodobka faqraddiisa afraad iyo shanaad siday u qoran yihiin baan ku taageersanahay. Marka hore sidaasaan u dhigayaa. Ta labaad, faqradda toddobaad oo sheegaysa bisha Ramadaan waxaa saacadaha shaqada laga dhigayaa 1 saac. Taa waan ka bedelayaa anigoo waxaan leeyahay waa in laga dhigaa 5 saac. Waayahay. Qodobka 14aad faqraddiisa labaad xarafka E oo sheegaya agaasimaha guud oo noqonaya xogayaha, islamarkaana xogayaha guddida. Labadaa derajo waxaan leeyahay waa in la kala saaraa oo xogayaha guud xogayihiisa guud noqdo, agaasimaha guud agaasimaha guud noqdo, guddidana loo magacaabo xoghaye. Xarafka C oo sheegaya, oo xarafkiisa C waxa oo sheegaya shan xubnood oo guddi ah, ma qeexna guddidaasi awoodda ay leedahay iyo shaqadeeda. Waxaan leeyahay waa in la qeexaa guddidaas awoodda ay leedahay, shantaa xubnada guddida awoodda ay leedahay iyo shaqada ay qabanayaan. Qodobka 16aad faqradda koowaad xarafka G iyo D oo ka hadla, xarafka G oo ka hadlaya xarafka D oo ka hadlaya uu leeyahay in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah, haystana ugu yaraan shahaadada darajada koowaad. Xarafka G in uu leeyahay khibrad shaqo iyo waayo aragnimo aan ka yarayn 5 sano. Waxaan leeyahay labadaa xaraf waa in laysu geeyaa. Waxaan leeyahay labadaa xaraf waa inay noqotaa inuu leeyahay, haddii uu aanu haysan shahaado, waa inuu leeyahay khibrad 5 sano ah. Qodobka 17aad xarafka C, qodobka 17aad oo ka hadlaya asbaabaha xubinnimada guddidu ku bannaanaan karto, waa in lagu daro haddii uu ka baxo diinta Islaamka. Xarafka E, xarafkiisa isla qodobka xarafkiisa E, haddii oo u dhigan sidan: haddii uu gudan kari waayo xilkiisa sababo caafimaad darro awgeed, bukaan maskaxeed awgeed oo ay caddeeyeen guddi dhakhaatiir ah oo ka diiwaangashan hay'adda u xil saaran. Waxaan leeyahay guddidaas waa inay ahaataa guddi madax bannaan. Halkaana waxaan kusoo daray guddi madax bannaan. Xarafka 21aad oo sheegaya kulamada guddida, waayahay, kulamada guddida joogtada ah waxay guddidu qabanaya waxay guddidu sug sug kulamada guddida joogtada ah waxay guddidu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar, waaye, halka kuwa aan joogtada ahayn la qaban karo marka uu sidaa codsado guddoomiyaha guddidu ama ay codsadaan xubno ka aan ka yarayn saddex xubnood. Waxaan leeyahay waa inay taasina noqon laga dhigaa bishiiba hal mar inay fadhiistaan. Xarafka qodobka 41aad oo ka hadlay xaqal ciidka, waxaan leeyahay maadaama ay tahay maalintaa ciiddu maalin farxadeed, waa in loo sinaadaa xaqal ciidka. Ka u sarreeya shaqaalaha iyo ka u hooseeya waa in la siiyaa wax isku mid ah oo noqonaya derajada A iyo oo loo geeyey B, mushaharka derajada A oo loo geeyey mushaharka B oo loo geeyey mushaharka C. Saddexdaa marka laysu geeyo oo loo qaybiyo saddex, jawaabta maxsuulka ka soo baxa In la siiyo qof kasta oo shaqaalaha maalinta ciidda. Qodobka koowaad xeerka lambar 97/2021 oo sheegaya shaqaalaha, xeerka shaqaalaha, iyo qodobka 12aad xeerka aasaaska shaqaalaha dowladda. Labadaa qodob waxaan ku raacsanahay sidii raggii hore ka hadleen, waa laba qodob oo waxaan raacsanahay in la kala saaro. Qodobka 34 oo ka hadlaya guddi imtixaan shaqaalaha, waxaan ku darayaa in ay noqoto guddidu guddi la dhaarsan oo la dhaariyey. Number 2 waxaan leeyahay waa inay guddidaas ka koobnaataa dhammaan gobollada dalka. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in lagu daro xeerka qodob odhanaya dheelitirka shaqaalaha gobollada dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay mudane Maxamuud Xayir Ducaale.